Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 22-ka bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid a ciidamada laamaha ammaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay abaanduulihii ugu weynaa qeybta mukhaadaraadka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu dambeyn waxaa gacanta lagu dhigay amiirkii u weynaa ee mukhaadaraadka ee khamriga soo gelin jiray. Ugu dambeynse waxaa loo taxaabay xabsiga. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, beesha Cayr ayaa ugu dambeyn isaga baxday gebi ahaanba dagaalka lagula jiro ururka argagixisada Al-Shabaab, iyagoo sheegay inaysan ka barbar dagaalami doonin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waa ta ugu cajiibsan. Waa su-aal la isoo weydiiyey, laakiinse ilaa iyo hadeerto aan wax jawaaba u waayey. Bal idinkuna inaad u heshaan jawaab waxaan doonayaa inaan iyadana idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay walaal, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaah subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fud. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay madaxii maandooriyaha. Maandooriye haddaad maqashid, maandooriye aabbihii waa khamriga. Meel khamri soo galayna wax khayra oo yaalla haba yaraatee ma jirto. Dilkaa badanaya oo dhacaa badanaya oo tuugtaa badanaysa. Ugu dambeyn ninkii indhoweetaba la raadinayay, ninkii qasi jiray magaalada Laascaanood ee weliba maandooriyaasha soo gelin jiray ayaa gacanta lagu dhigay. Haddaba sidee loo qabtay? Xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Degmada Kalabaydh, taliyaha booliska degmada Kalabaydh Yaasiin Yuusuf Maxamed ayaa gacanta kusoo dhigay madaxii maandooriyaha khamriga oo in muddo ah maamulku ku daba jiray isaga iyo kooxdiisa. Taliyaha booliska degmada Kalabaydh ayaa goordhaweyto kusoo wareejiyey eedeysanahan taliska booliska SSC Khaatumo ee muddooyinkii u dambeeyey howlgal badhaadhan ku waday kooxaha ka ganacsada maandooriyaha. Runtii waa sawirka halkan idinka muuqda, anaa wejigiisa idinka qariyey, sababtoo ah annagoo xushmaynana oo weliba ilaalinana ilaa inta ay kasoo bandhigayaan taliska boolisku ay sawirkiisa ay soo dhigayaan ama ay baahinayaan. Annaguse uma haysano amar inaanu wejigiisa si toosa idinla wadaagno. Isku soo wada duuduub, waa madaxa maandooriyaha, ninkii soo gelin jiray khamriga magaalooyinka SSC Khaatumo. Isaga iyo kooxdiisaba maalmaha laamaha ammaanka ayaa ku raad joogay, maadaama intii kale la midhamidhaystay, xabad xabad loo qabtay. Ogow, mar haddii aan madaxa u sarreysa aan la qaban, kuwa ka hooseeya haddii la qabto dhima leh, isla markiiba kuwo kale iyo koox kale ayuu samaysanaya. Ugu dambeynse waxaa Ilaahay mahadiya, taliyaha booliska Kalabaydh Yaasiin Yuusuf Maxamed ayaa howlgal uu sameeyey gacanta kusoo dhigay isagii. Ugu dambeynse waxa uu kusoo wareejiyey taliska guud ee booliska ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, maadaama xabsiyada waaweyn ay ku yaalaan halkaas. Waxa uu ku jira xabsi ka mid a xabsiyada gudaha magaalada Laascaanood. Saraakiishuna waxay sheegeen ninkan in muddo ah la raadinayay isaga iyo tiimkiisaba. Qarash iyo shidaal iyo wakti wax aan lagu bixin haba yaraatee ma jirto. Ugu dambeynse maanta si fudud ayaa loo qabtay, gacanta dowladda ayuuna ku jiraa. Maanta wixii ka dambeeya way soo afjarantay khamri dambe iyo qababac dambe iyo tuug dambe oo weliba suuqa madow ku shaqaysata. Saraakiishu waxay sheegeen in la soo taagi doono maxkamad, welibana lagu qaadi doono eedeymaha loo haysto.
Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo Guriceel. Ugu dambeyn, beesha Cayr ayaa diiday inay ka qayb gasho ama ay ka barbar dagaalanto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu waqti xaadirkan uu ku sugan yahay furimaha. Bal marka kuwaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waxaan maanta qorraxdan isugu nimid oo ciidankan macawisleyda ee beesha Cayr oo halkan ku kulansan isugu yimaadeen xoraynta deegaamada ay degan yihiin walaalahana oo cadowgu haysto, sababtoo ah annaka cadownama haysto, deegaankanagu waa xor. Ilaa 2018-dii iyo hadda inta ka dhexdan jihaad ku jirnay, waa iska xoraynay. Gabar Cayr ama wiil Cayr ee qawaarijo xakunto oo maqribkii soo dir islaantaada la yidhaahdaahu ma jirto. Waa ka qaadannay xornimadeenna, dhiiggannaga aan maalinta kulaylaha u daadinnay in gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo odayaasheenna la dulaysto iyo diinteenna intaba.
Runtii Kuwani waa macawisleydii beesha Cayr. Waxay si cad oo toosa oo badheedh ah u sheegeen in deegaamadooda ay nabad yihiin, welibana ay seef yihiin oo aysan haysan ururka argixisada Al-Shabaab oo ay mar horeba iska kiciyeen. Waxay sheegeen inay deegaamadooda keliya ay difaacanayaan oo aysan meelo kale iyo weeraro kale iyo ciidamadooda in la daabulo aysan marnaba ogolayn. Ogsoonowna, madaxweynihii Soomaaliya ayaa furimaha hore ku sugan. Waxaa laga codsaday beel kasta inay keento intaas oo macawisleeya oo ka tirsan beelaha. Tanina waa nasiib darro in maanta ciidamada halkan idinka muuqda oo ah ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in maanta ay isu bedeleen macawisley, welibana maleeshiya beeleedyadii ama qabaa'iladii in la baryayo oo la leeyahay beel kastayba intaa keen. Ugu dambeyn Cayr waxay yidhaahdeen: annagu deegaanadayadu waa nabad, annaga iska sifeynay, amnigayagana annaga ayaa suganana, meelo kale hadda waxba nagama gelin annaga. Taas oo macnaheedu ay tahay beel kastaaba waa inay iyadu iska xorayso, maadaama meesha ay ka baxday quwaddii ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la tacaalasa mawjadahan ururka argixisada Al-Shabaab oo maalmahan soo laba kacleeyay, sidii ay uga hortagi lahayd ama ciidan ka horgeysaya ama macawisley ka horgeysaya. Maanta qof kasta oo qori qaadanaya oo hal naaskeed gaadhaya, runtii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay arkaan wayba ku farxayaan, welibana way soo dhoweynayaan. Runtii hawshan oo kale waxay ahayd in ciidamada iyo weliba ciidamada nabad sugidda ee jooga dalka maxay ka qabanayaan meesha? Ma inay mushahar iyo inay ku raaxaystaan miyay meesha u yimaadeen? Nabad ilaalin iyo inay ka hortagaan cadowga soo looma keenin. Maxaa furimaha hore loo geen waayey iyaga? Bal haddaba wixii halkaas ka soo kordhan gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa su'aal cajiiba oo laysoo weydiiyey, laakiinse ilaa iyo hadda wax jawaaba waan u la'ahay. Waxaa laysoo weydiiyey oo xataa social mediaha laysla dhex maraya sababta ay dowladdu u soo bandhigi weyday intaas. Waxay leedahay diyaarado ayaa wax duqeeyey, halkan ayaa la duqeeyey meydadka ama dhaawacyadii ururka argagixisada Al-Shabaab. Ilaa shalayto ilaa iyo doraato diyaaraduhu kala joogsi ma aysan lahayn, duqaymo ayaa socday. Waxay lahaayeen 30 baanu beegsannay, 40 baanu beegsannay, 60 baanu beegsannay. Haddana ilaa iyo haddana lagama hayo hal meyda oo ay soo bandhigeen. Waxaa la sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan in sidii dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad loo soo bandhigo meydadka, maxaabiista, talisyada iyo dhammaan goob kasta oo laga qabsadaba, sababtoo ah wax walba maanta 2025-ka waa itus oo itaabsi. Ogsoonowna beesha caalamka marka aad waxa aad soo bandhigto aad tiraahdid hawshan baan qabtay, waa kuwan saraakiishii, waa kuwan dadkaan laayay, runtii taageero tii hore ka badan ayaad ku helaysaa. Laakiinse afka baarkiisa inaad tirahdid intan baan dilay, intan baan la dilay, haddana wax caddayna aan lahaynin, runtii shaki ayay keenaysaa. Warar hoose oo na soo gaadhaya Ayaa waxa ay sheegayaan runtii waa war aad iyo aada u culus, welibana u naxdin miiran, laakiinse weli aan ku daba jiro, aan soo xaqiijinayo in diyaaradaha dowladda dalka ay ficil khaldan ay sameeyeen. Halkaas ayaan kaga hadhayaa. Marka uu warkaasi usoo dhammaystirmo, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tanitanu ka kulmi doono, fi amaanillah.